Weydiinaynaa oo culamada maaragtay iyo asaga in la weydiiyay noqonaysa. Laakiin ninkani waa ninkaa indhaha taagaya, haddana kow ma ah. Marka dhalinyarta sidan ay soo badatay, ani waxaan aaminsanahay in meel ka wada istaagno. Ma aha in ruux walba loo cudurdaaro. Imika Cabdi Iftin markii saa loo qabsaday li wargaalnimaad ku dhacday, 10 nin baa soo booday ilaa uu asaga marka dambe qirto. Marka dadka Soomaalida aanu ma garanay ma waxaan munaafaqadnimo ama wax kalaa jira. Bal horta gaalkanaad soo horboodaysaan joojiya, u kaadiya, asaga u taga. Imika tusaalahan oo kale iskaada oo asaga maad u tagtid oo adigu la hadashid, maxaa annaga noogu tilmaamaysaa? Annagu waa dad muslimaan, adna muslim baa tahay. Asaga u tago soo weydiiyo, waxaa ku tidhahdaa intaa dhamay intaa dhamay walaalka waa ka bixi.
Anigu waxaaba sheegayba Cali inaad dhegaysanaysay ma aqaana, waxaan iri qofka ugu horeeya qofkaan raadinayaana.
Ah, waa sax, waa mahadsan tahay.
Qofkii igu xigsanaya isaga u taa.
Saasaa laynaga rabaa. Kumana dhegaysanaya walaalkay iskaayow. Haddaad u tagto xitaa kuumuu dhegaysanaya. Wuu caddaystay warkiisa, wuxuu yidhi anigu igu dhawaaqa waxaad doonaysaan igu dhawaaqa, laakiin anigu waan imanayaa meeshana khudbad ka jeedinayaa buu dhahay. Marka ninkan waa warkiisi cadaystay oo waa la waaniyey. Saaxiibkii Khaalid Mulla oo ninka ugu fiican ay saaxiibada yihiin, maalmihii xitaa waasha ku barooranaya ay ka mid yahay baa intuu damcay kor usoo fulay buu wuxuu ku yidhi inuu la hadla damcay, markaasaa la tuuray. Markaasuu yidhi war ma maadaysaan buu yidhi, laba nin oo reer hebel oo gaalooday hala la dhahaa buu yidhi. Asagaaba afkiisa ka lahaaba meesha jarada ku dhex jirtaaba. Marka ninkani waa nin warkiisa cadaystay. Dhalinyarta lamida Cabdi Iftin, muxuu ahaa Liibaan, dhalinyartaasoo dhan waa dhalinyaro waxaa weye liberalism qaadatay oo ayaga dhanba diinta aad uga fogaaday. Waana in loo la edbiyaa, muslimiintuna ay baraa'a ka qaataan. Innaga taa un baynu samayn karnaa. Waxbaa gaala iyo waxaanad kusii ordaysaan iskaba joojiyaba. Ruux hadduu khaldamo waa in loo sheegaa, la yidhahdo waxaanaad samaynaysa walaalo baraan kaa qaadanay. Aadna waa u mahadsantiid.
Waxay siiyey raali noqda. Cabdiraxmaan iyo asxaabta meesha kullaan isla horta dadkan waxaa iskaga dhex yaacsan walaalka siduu hore u sheegay, murtad iyo waxaa iskaga dhex yaacsan gaalka asalka ah. Dadkan hadda dadkan maxaa la yidhahdaa, Daahirdiin ninka laleeyahay oo Ilaahay rasuulkiisa aaminsanayn oo nabiyada caayay, ninkaas dadaa weli u aaminsan inuu muslim yahay. Wallahi dadaa u aaminsan. Marka dadkan munaafiqnimay ka tahay, ma diintiisa weli baranin, ma yaa la xiriiriyaa, alwalaa walbaraa ma isgaranaynin. Marka dadka waxbaa iskaga dhex yaacsan. Marka Ilaahay soo hanuuniyaa la intaan munaafiq qalbi ka ahayn, laakiin waxbaa isku dhex yaacsan. Qofkii Soomaali waaye ma gaaloobin, Soomaali ma gaaloobi karo. Soomaalinimada dadka ka weynba, diinta Soomaalinimada dadka ugu weynta. Marka dadkan waa dad isku dhex yaacsan, Allahu yaclam waxay wadaan, laakiin waa wax soo bixi doona. Mataqaana qof walba wuxuu qaranayo wuu soo bixi doontaa. Marka intaas ku darsan lahaa ninka Daahirdiin la yidhaha xataa, wallahi waxaan dhegaystay clip oo nabiyada caayaya, ninkaasay muslim dhahaya. Marka dadka saas u aaminsan inuu muslim yahay, gawar oo rasuushana inkire, xadiista inkire, wax dhan inkire, ninkaasaa la leeyahay waa muslim. Dad baa u aaminsan hadeertaan oo dhahaya weli waa muslim. Marka dadkan ma aqaan munaafiqnimo u qarsan, ma diintiisa baran, yaa la xiriiriya, yaa la gooyaa, mas kala garanaynin. Allahu yaclam. Marka ku socda bal.
Yaangi boqol ustaad, soo dhawow.
Haa, waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaanta waxaan idhihi lahaa baaraka Allahu fiik. Horto yaa walaale eh? Horto su-aasha la isweydiinaya waxaa waaye yaa walaalo ah? Marka dee Ilaahi subxaana wa tacaalana wuu noo sheegay, inama almu'minuuna ikhwa, dadka muslimiinta ah oo mu'miniinta unbaa walaale ah, wax kale oo meesha ku jiro horta ma laha. Mid taasaan ka leeyahay oo dee uuna ku dhawaaqaya Barbar markaan aan dhegaystay, uu dhahay dadka hadday gaala yihiin, hadday yihiin maaragtay muslin, marba hadday Soomaali yihiin waa dad maaragtay walaalo ah, oo aan filayo horta inuu isku soo dhawaasho uu raadinayo maaragtay dadka inuu ka dhex shaqeeyo sife dadka laiskugu soo dhawaado. Mid kaleetana horta waan ka dhawaajinaa horta gaal, gaaladaa kale ah. Gaal waxaa jiro maaragtay oo asal gaal u ah oo weligiis aan muslim noqonin oo la rabo inaan dacwada gaarsiino, iyo murtad. Dadka badi Soomaalidan waxaan kala yaabay waxbana ma bartaan, waxbana looma sheegi karo. Cilladaha u weyn oo meesha taala waxay tahay markii wax la rabana in loo sheego waa laiska qaylin, meeshana laiska soo kori maaragtay qayli iyo waxaan jirin iyo ninka maxaa ku haysatiin iyo hadduu intaa dhaha maxay tahay oo walqow fiihi camal. Marka horta ninka murtadka ah, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisana waa noo sheegeen, horta xukun baa ka yaala ninkaana lama dhihi karo maaragtay gaaladan kaloo asliga ahna maaragtay isku horta boos lama geen karo. Walaalayaalow, horta markaad meeshan soo kortiina erayaashiina afka ka soo baxay bal horta ka fiirsada. Midda kale, kuwa hadday soo kore lahaa gaalaba waa noo nooshiin, subxaan Allah. Gaal haddaan la nool lahayna.
Ma murtad baa anaga la noolahay bas waxaan la noolahay gaalo asli ah? Marka war walaalayaalow, diintiina bartana lagama kara kowdhi ummaddan. War halaha yar oo beysiga diinta ah balbarta. Masale dhan oo culummada ay diyaariyeen oo waxaa jira la dhahaya alwalaa walbaraa, oo in gaalada maaragtay laga bari noqdo oo bannaanka aad ka istaagto ayaa jirto. Midda kale, murtad iyo dee nin muslin ah maxaa ka dhexayn karo? Xataa walaalka hadduu yahay, maxaa kaa dhexayn karo? Ninkaas asagaa xukun suga ah. Midda kale, waxyaalihii dhannaa oo maaragtay ruuxa muslimku uu xaquuq u lahaa oo dhan buu waynayaa, sidii dhaxalkii maaragtay, waxaasoo dhan oo maaragtay hadhow asaga uu meel ka soo geli lahaa oo dhan ayaa ninka murtadka maaragtay.
Oo waxa weeye hadalkay ku leeyihiin uu xaqiiq yahay oo run uu yahay. Soomaalida munaafiqiin baa ka buuxda. Kuwaa soo deg, subxaan Allah, igu haya qololba intay ka soo furtaan bay leeyihiin ninkii ree hebel ima dhahayaan wiil Soomaaliyeed baa saa noqday, ninkii ree hebel baa saa noqday, ninkii ree hebel.
Wallahi waa runtaa.
Waa munaafiqiin. Anigu waa aqaanaa Soomaali, si fiican baan u kala aqaanaa. Qofka munaafiqa baa ka daran waxa weeye qofka la leeyahay gaal baa taa. Munaafaqa nebigu xataa ma jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Gaalada wuu caadi buu ula xisaabtami jirayoo diin buu faafin jiray oo waa isdagaali jireenoo waxbaa dhexmay, laakiin munaafaqa wuu nibcaa. Cid walbana munaafaqa way necebta, qofka laba wajiilaha ah. Aniga waxaan ahay anigii Ilaahay bay noo taallaa. Idinkana 12-ka caawa haddaad igu haysaan soo deg, wallaahi ma soo degayo, oo bilaahi ma soo degayo, oo tallaahi ma soo degayo. Saddex magacoo Ilaahay. Sababtaa xorriyaddeydaan meesha kusoo fuulay, xorriyaddeydaan uga degayaa. Qof kastana waa xortaaha aamino. Qof bini aadana qool ugu jiraa ma jiro. Idinku haddaad Ilaahay ka baqaysaan ood Ilaahay aaminsan tihiin, munaafiqnimada iska daaya, qabyaaladana iska daaya, waxa dalkiinii burburiyena iska daaya, hoog iyo ba'an aad ku jirtaan oo Ilaahay idinku ciqaabayo idinka saari laayahayna iska daaya.
Maasha Allah.
Duuba duuba waad ku haysaan hadda, duubaad tirahdeen 150 cod iga duuba, meeshaa rabtaanna igeeya. Aniga Soomaaliyana uma socdo, ma aadayo. Haddaan idiin sheegayaa, haddaad Soomaaliya xataa igu aragtaan, waxa weeye isoo weerara. Soomaaliyana uma socdo.
Omarow, meel lagu geen kara ma jirto.
Imaan maayo.
Xor baa tahay, walaal.
Xor baan ahay.
Omarow, meel lagu geen kara ma jirto.
Ma waxaad dhahaysaan Omar, ma waxaad dhahaysaan diintii buu ka baxay?
Si fiican oo hadashaa, si fiican oo hadashaa.
Kama bixin, waa ku jirayaa ilaa aamanuu diintan ku jirayaa. Munaafiqna maahay, runtan sheegaya.
Omarow, diinta wax kaa saari kara ma laha.
Meeshaan rabana waa tegayaa.
Ayagaa ku gaaloobaya.
Diinta wax kaa saari kara ma laha.
Aniga maalin loo midbaa aniga iisoo dhigtay oo igu yiri diintii wuu ka baxay, Omar waa gaal oo saddex magacoo Ilaahay ku maraya. Qolkaygaan soo dhiga laba nin.
Keliya ma kulligeena waa saas.
Maaha mid iyo laba maaha. Marka dadka idinkaa gaalaysiiya, idinkaa
Omarow, asagaa leh qofka ku caayo, qof caytame afkiisa asagaa leh. Omarow, asagaa leh qofka ku caayo, qof caytame asaga afkiisa leh.
Adeerdoonka codka soo noqnoqonaya.
Qofka ku caayo, qof caytame
WhatsApp soo furo marka soo noqon.
War waxaad samaysaan bal inta anna kelmad baan ku darsanayaa.
Ku darso, soo noqo adeero.
Waxaa jirta niyow dadkeena mid yaroo dhibaataaba haysta. Diintii baana aada u baran. Horta xadiis baa ahaa nebigu ka soo aroray caleyhi salaatu wasalaam: "Iyaakum wadanna fa ina danna akdab alxadiid." Malahan idinka digayaa. Marka malahan xun iska ilaaliya niyow. Malaha xun waa dembi, magaranaysaa, waana la beeniyey, nebiguna magaranaysaa uu karaahiyeystay. Marka malaha xun iska ilaaliya. Dee qofna idinkuma gaalaysiin kartaan, mana muslimiin kartaan.
Waa sax.
Nabigaanu Ilaahay ku lahaa fa innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa. Mise waaba adigoo bini-aadana dee afdal ambiyaa ba lagu dhahaa, lagu lahaa. Adigu ka doontid magaranaysaa ma muslimiin karaysid, mana soo hanuunin karaysid, Ilaahay baana wax hanuuniyaa.
Ma hanuunin kartid. Aad iyo
Marka ninka dee idinku diinta kama saari karaysaan, idinkuna gaal kama dhigi karaysaan ka. Marka ninku waa ninka aad arkaysaan diinta Islaamka haysta. Waxaa kaloo jirta
Abo, qof muslim qofkii gaalay isaga hataa gaal ku noqon karaa, soo ma?
Isagaaba dee qofkii qof ku dhaha midda kale mid baaba idinka khaldanba, diintiiba in aad u baran. Qofkii qof ku dhaha gaal baa ti, labadooda qof midkood baa gaala. Marka waxyaalaha magaranaysa aad moodeysaan inay wax yaroo iska basiida yihiin waa wax culus, iska ilaaliya. Waxay hadallada qaarna laguma hadlo.
Midda kale dee dadku waa dadka walaalaha, magaranaysa, Soomaalida fikriyada isweydaarsan karayaan oo magaranaysa waxba dhex markay fikriyadahi hadday doonaan magaranaysa isweydaarsan karayaan. Qof kasta dee wuxuu aaminsan yahay isweydaarsan karayaa. Ma aha yacni dee in aad odhanaysid qofka waybad ula hadashay waa gaal. Nebiguba dee waad orkiseen wuxuu ku dhex jiray intay gaal ahayn. Haddana markaa markasta diinta inaad qofka gaadhsiisidun baa lagaaga baahan yahay. Marka inaad intaa hadal xumaa kasoo qaadananayo si.
Walaalayaal, aniga su-aal baan qabaa. Su-aasha qabaa waxay tahay, horta Cumar Babar video ka hadlaya waan arkay. Xitaa ninkaas wuxuu soo qaatay heestii ahayd waridadyow dadka ma iska daysaan buu xitaa soo qaatay, si xun buuna usii tafsiiriyey, waxyaaba buu sii dul saaray, waan arkay. Waxaan la yaababa waxay tahay dadka Soomaaliyeed ima ha yaraadaan ima ha weynaadaan, sabab ay ayagu Ilaahay isaga dhigeen. Ilaahay maxay isaga dhigayaan? Waay u rabaan?
Cajiib waay wallahi. That's very good question wallahi.
Miyaan ugu kaaday dee walaal, dadka hadalka waa kasoo dhexgelaysa caawa dhan, moogtahay.
Ama
Ma garanaysaa booskii Ilaahay maxay ayagu u qaateen? Ma fahmaysaa? Kursigii Ilaahay lahaa, powerkii ayo Ilaahay lahaa, maxay ayagu u qaateen oo Ilaahay isaga dhigeen ayagoo halkan saaran inay dadku u go'aamiyaan wuxuu aaminayo ima wuxuu yahay iyo wuxuu noqon? Saabay kuu eegayaan, waa gaal. Saabay kuu eegayaan, waa munaafaqad. Hadal baad ku hadlaysaa, ma arkaysa hadalka ku hadashay gaal bay noqotay. Munaafaqaday ahayd marka baa lagu leeyahay. War adinka anigu waxaan la yaabanahay powerkaas yaa siiya dadka Soomaali. Ma arkaysid ummadda dunida ku nool oo dhan, ima Carab ha ahaado, ima Asian ha ahaado, ima heer Maraykan ha ahaado, ima wuxuu doono ha ahaado, madow iyo caddaan, qof qofka kala go'aaminaya ma arkaysid haddaysan maxkamadu meeshaas imaanoo dad maxkamada loo saaray. Dhammaantoodu waa dadkii wada xaakimka ahay, ayagoo banaanka maraya way gaalaysiinayaan, way tagfiirinayaan, way caynayaan, way dhileynayaan, way powerkaas ayaga yaa siiyey inay dad xun yihiin? Ma fahamtay? Inay noqdaan dad powersid eh, ilaahyo yaryaroo meeshaan taagan oo cagaha boor kuloo faqiiraa, haddana jeebabka waxba ugu jirin, maskaxdana cilmi aan ku haynin, haddana doodaya raba dadka kale inay u taliyaan, go-aanka ayagu u jeediyaan baan anigu la yaaba. Ta kaloon anigu la yaabaa waxay tahay, war gaalnimadu ma wax cusubba? Ma hadda inku cusub tahay? Dadaan weligood gaalo arkin maa tihin? Gaaladu wixii jirtay ilaa bilowgii dunida jirtay, moogtahay, laga soo bilaabo ilaa Aadam iyo Xaawiyo, wixii dhamo la tirinayay, kitaabadii wixii soo degay, wixii lala dagaalayay, wixii lala buuqayay, gaalaba wada jirtay. Ilaa maantana gaal baa jira, wuuna jiri doonaa ilaa dhammaadka dunida. Gaaladnimadu ma cusub tahay? Ma wax hadda cusubba? Ma dad baan weligood wax arkin miyaa dadka keni? Maxaa naga galay annaga qofku wuxuu aaminayo ma wuxuuse aaminay? Teeda kale oo aan qabaa waxay tahay, diintu soo private maaha. Qof walbo isagu wuxuu doono soo ma aamini karo, suu doono soo uma cibaadaysan karo. Maxaa dadka kan ka galay dadka kale inay ku mashquulaan? Maxaa ka galay? Ka fanaanka waa lagu dhegaa, ka caanka waa lagu dhegaa, ta iska miskiinta duurka maray waa lagu dhegaa, ka maxkamadda fadhiya waa lagu dhegaa, ta hadasho waa lagu dhegaa. Shib dhehba hal qolo bisaa talisa, mogta. Anigu ilaahyo yaryar baan u aqaanaa Soomaalidan oo faqiiraha halkan iska taagtaagan, oon cilmina lahayn, qalbina lahayn, maskaxna lahayn, raxmadna lahayn, jeebna lahayn, halkaabay iska hordayaan. Adugu ma Ilaahay baa taa? Ummadda adi maa abuurtay? Adi maa keensaday meesha? Ma cadaab baad gelinaysaa mase janno baad gelinaysaa? Ma adaa kitaabada dadku u haya? Ma adaa hagaya? Ma adaa sa dhalay dadka duurka mara? Adi maa dhalay? Maxaa keenay inaad go-aan u gaarto oo ummadii dhan adigu aad go-aamiso? Mid walbana wuxuu rabaa Soomaali taliya inuu noqdo, waa inuu taliyaa garaadlaha, shangaraadlaha inuu noqdo asagaa raba mid walba ee Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Waa wax anigaan la yaabay moogta, aad baan ula yaabay. Anugu waan fiiriya, waan eegaa, dadkan maxaa ka qaldan baan idhahdaa aniga, moogta. Wax weyn baa Soomaalida ka qaldan run ahaantii. Caafimaad bay u baahan yihiin in la wada geeyo.
Adaa ku haystay walaalay.
Asalaamu calaykum walaalkay Omar, waa ku salaamaya dhammaan inta
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kaa qaaday. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiis isagoo leh shahaado oo dhabta ku haystuu dhinto. Walaalkaa Soomaaliyeed oo gaal haddaa aragtid, orod miyaa istaabanaysaa? Ma farabaxsanaysaa? U imow, diintu waa nasteexo, u nasteexee, la sheekayso, la hadal. Asagu waxbuu aaminsan yahay, adiguna waxbaad aaminsan tahay. Qofka
Omar adaa watay abu xitaa kan nabi kaliya ma nabi Nuux ku daray, nabi Nuux iyo nabi Luut iyo xaasaskoodii baaba xitaa ay diinta gelin waayeen Ilaahay sanam.
Haa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii kama cararin uu.
Dhabtiisuu naftu kaga baxday isagoo la adeerow ashahaado. Nebi Maxamed baa lagu yiri: "In Allaha yahdi man yashaa wa yudillu man yashaa wa yarzuqu man yashaa biqayri xisaab." Diinta barta. Haddaydan aqoon, waxa weeye dadka lama doodi kartaan, lamana hadli kartaan. Anugu 114-ta qur-aankaan aqaanaa. Meeshaana waxaan ku fadhiyaa iimaankayga iyo diintayda iyo dadnimadaydan ku fadhiyaa. Haddaad dadka u timaadaan, ama gaal ama muslim ha ahaadee, cilmi aadan kula doodo ama aad kula hadasho haddaad lahayn, waa la iskaga tagaa. Haddii aad cilmi iyo aqoon iyo waxaad kula doodo ay meesha yaalaanna, waxa weeye waa lala sheekaystaa, waa lala fadhiyaa oo waxbaa laga dhaadhiciyaa, ayaguna waxbay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan. Marka qoladiinni laga awood bato, laga adkaado oo looga adkaado caqliyan iyo maskixiyan, baa wax laga dhaadhicinayaa oo la duufsanaya oo la kaxaysanayaa. Meeshan waa la isduufsanayaa. Idinku hadda waaba ka tira badan tihiin ayagu. Waa meeqa gaal hadda? Waa Rasaas iyo Foolka iyo yaa kale iyo gabadha qolka iskale kiniisadda. Waa saddex qof. Idinkuna waxaad tihiin 506. Biyo ka badan waa ku hafiyaan baliya. Ma muslimisaan oo kaxaysataan haddaa waxa weeye wax meesha ku haysan. Haddii kale 12-ka maanta cayi ha kusoo qorinina, ha kusoo qorinina. Waxa weeye waa waray, hebel waa gaaloobay. Dadkii ha sii gaalaysiinina idinku. Aniga afkiina ima gaalayn karo. Muslim baanahay, waana shahaataa, shantayda waqtina waa tukadaa, qolkaan rabana waa tegayaa, meel allaale iyo meeshaan rabaan ka xiranayaa. Dadkaana wanaag iyo walaalnimo baan kula joogayaa, idinkana intaasoo kalean idinkula joogaa. Dadka ku haya share out baa u samaysa. Share out maxaa? Share out idinkaaba share out u sameeyee oo fiidiyoyadooda soo qaadqaatay oo yiraahda Soomaali gaalowday, Soomaali gaal. Mideeda kale, Soomaali gaalowday maceebbaa? Weligeed bay Soomaali gaaloobaysay, weligeed bay Soomaali waxay doontaa aaminsanayd. Diintu intaysan noo imaan xataa gaalaan ahayn, waa qabaan aaminsanayn. Wax diinaba maanaan haysan, diin laawayaal baan ahayn intaysan diintu noo imaan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka hor Soomaali waa jirtay, maxay ahayd? Marka aniga hadda haddaa i duubtaan oo tirahdaan Oomaar gaal buu noqday oo reerkayga u geysaan, xataa reerkaygu intay isoo wacaan ima dhihi karaan maxaa dhacay, maxaa waxaa u samaysay ima dhihi karaan. Nin weyn oo muqdaraan ah, meeshuu rabana mari kara. Anigu halka mid oo aan nabcahay waa munaafaqadda. Munaafaqaduna waa idinku badan tahay Soomaaliya. Hadda haddaa xataa tagtaan oo tagtaan qolalkiina, waxaad dhahaysaa nin ree hebele Cumarka xataa ii deyn maysaan iyo fanaannimada ii deyn maysaan. Reer hebelow maa qabsataan baad dhahaysaan. Qaar baa hadda hoos kusoo qorayay reer mahadow ninkaa maa xirxirataan oo qabsataan jifideyda. Marka Ilaahaygii waxa weeye dadka abuuray amarkiisii baad ka leexanaysaan oo ahayd ii nabadgeli dadkayga, ii nabadgeli. Anuu hadda dadkan waxaan ugu imid meesha ugu imid inaan u sheego wax khayr ah oo ah inay dadka caawiyaan. Wadankii abaar baa ka jirta, waa walaalo Soomaaliyeed, waxay doonaan ha aaminsanaadaane, waxa xaq loogu leeyahay responsibilityga saaran qofku waa inuu right-ka iyo responsibilityga yaqaano markuu meelahan oo kale imaanayo social media. Wadankii in ay wax taraan, waxay doonaan ha aaminsanaadaan, inay wadankii wax taraan, Soomaaliya wax taraan, dadkooda wax taraan. Wadamada kale gaaladoodu wadamadooda wax waa taraan. Gaalada Itoobiyaanka iyo gaalada Eritriyaanka wadankooda intay ku laabtaan bay wax taraan dadkooda. Idinku xataydan soo laabanayn oo baqaysaan, meeshiinaas wax ka soo tara. Dadkiinni waa gaajaysan yihiin, dadkiinni Soomaaliyeed xaalad adag bay ku jiraan, wax tara. Gaaladaa kaleba wax waana taraan oo Soomaalidu hadda 90% Ilaahay ma barido, hay-adahay baryaan. Hay-adaha nalala soo gaaro, hay-adaha saa Ilaahay iyo hay-adday horumarayaan Soomaalidu. Waadna aragteen oo indhihiinaad ku aragteen. Hadaad rabtaanna caddaymahan idiin soo wada dhigayaa. Marka dadkii waa gaajaysan yahay, xaalad adag bay ku jiraan. Intii gaal cad aan baryi lahayn oo aan wax weydiisan lahayn oo aan dhihi lahayn hay-adaha gaaladaha cadcad waxna tara, kuwa iyagaan madmadow oo aanu afgaranayno oo Waaqiyo waxay doonaan ha aaminsanaadaane, aan garanayno dabada madmadow aan wax weydiisano, inkastoo ay shiid yihiin oo hadda ay sheegtay oo tiri rasaas shiid baan nahay oo jiq bayba nagu tahay laftarkayaga. Annaga Soomaali haddaan nahay dhan kasta waa ka cadaabanahay. Gaaladayadii waa shiid, muslimkayagiina waa shiid. Wax aan haysanno meel kasta waa ka baaba'na. Gaaliyo muslimba shiid baana, shiid baa Ilaahay nagu itixaama. Shiidkan waa ka baxaynaa, shidaalkii waa qodanaynaa. Bal horta aan heshiino, aan annagu heshiino. Soomaali Maxamed haddaan nahay aan heshiino, waxaan doonnaa aan aaminsanaanay. Bal horta aan Soomaalinimo ku heshiino oo aan walaalowno oo aan wax istarno, gacmaha isqabsanno, sida dadka ummadaha Ilaahay wadamadaa ku kala nool oo ay u kala kacsan tahay ha noogu kala kacdo. Yugandadaas waad arag.